Gudoomiyihii golaha Baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari oo ka hadlay iscasilaadiisii ayaa waxa uu beeniyey inuu dhaqaale ku bedeshay xilkii uu hayay golaha shacabka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta hortegay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhigu ah kii ugu tirada badnaa oo 192 mudane joogay ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, isagoo ka hadlay sababihii keenay iscasilaadiisa.
Ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka 9aad iyo madashan 10aad ee golaha shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari waxa uu sheegay in been abuur ay yihiin wararka sheegaya in xilka lacag uu ku bedeshay, isagoo tilmaamay in wararkaas si qalada shakhsiyaad aan wanaagsanayn baraha bulshada ay ugu shaaciyeen.
Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaale ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeenna walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono igana tixgelin doono arrimaha masiiriga u ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa'udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegista heerka saxaafadda. Aniga kuma fiicni adeegsiga barahaas bulshada ee usgaga ay soo tebin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxa igu tirina ee iiga tura.
Gudoomiye Jawaari dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay dhismaha guddoon wanaagsan oo uu tilmaamay in uu kala madax bannaan yihiin hay'adaha dowladda si loo ilaaliyo awoodda Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay dhisaan guddoon aad u wanaagsan, maadaama baarlamaanku uu yahay mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan dalka Soomaaliya.
Intaa wuxuu ku soo jiray howlo maamul iyo kuwo siyaasadeed. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay waad mudan tahay, xil kasta ood soo qabatayna waad ku mahadsanayd inaad maanta markaa khilaafkii uu halkaa inoogu ekaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo keli ah, qofka aad dooranaysaan, qofka imanaya ee beddelaya, inuu noqdo qof Soomaali ah oo Waddani ah Oo hoggaamin kara golahan shacabka, si fiican u hoggaamin kara inuu noqdo. Waxaan filayaa hadal kale oo ii haray ma jiro. Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Kusimaha guddoomiyaha ku-meelgaarkana waxaan leeyahay, waxaa lagaa sugayaa si fiican isu abaabula oo u doorta qofkii xilka si wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto u hoggaamin lahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari qaabka uu isku casilay iyo khudbadiisii taariikhdiga ahayd.
Raxiim, marka ugu horeyso haddii aan dib ugu laabto guddoomiyaha khudbadii qiimaha iyo qadarinta lahayd oo uu maanta noo jeediyey, waxaa sharaf weyn ah isagoo ah aabbihii muddo waddanka joogay, muddo waddanka markaan ku leeyahay dastuurka ku dhex jiray, haddana ahaa rugcadaagii dadkii hore ka haray. Waxaan maanta ku faraxsanahay sida karaamada iyo sharafta leh uu uga hadlay meesha oo taabatay. Awal waxaa la dhahayay xildhibaanada laba dhinac ay u kala jaban yihiin, laakiin maanta cid walboo meesha fadhisa qiirada qofaysan taaban ma jirin.
Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari khudbadii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey golaha shacabka hortiisa oo maantay uu ku soo gudbinayay iscasilaadiisii, khudba runtii aad iyo aad taariikhi u ah. Golahan muddo 5 sano ayuu ka soo shaqaynayay mudane Guddoomiye Jawaari, wax muuqda oo qaranka Soomaaliyeed u ah ayuuna ka sameeyey oo maanta dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba uu reebayo. Waan rajaynaynaa insha Allahu midka dambe oo la dooro doonana waddadiisii iyo sidii odaytinimada ahayd iyo waa aragnimaduna ay ku jirtay ee uga soo shaqeeyay golahan shacabka inuu kasii ambaqaad.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.